Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, asxaabta ku xidhan Jeel Xirfad. Waxaan ku eegi doonaa hoos u dhacii ku yimid suuqa cryptocurrency iyo xilliga la filayo inuu suuqani kac sameeyo oo ay dad badan ay ka faa'iidaystaan. Si aanu la soconno, bishan iyo bishii ka horeysayba suuqu daadasho ayuu sameynayay. Arkaysaan iminkana suuqu weli casaankii ayuu ku jiraa, welina ma uu soo kaban. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalkan like noo saar si uu gaaro fog oo asxaab badan ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku falanqayn doonaa saddex qaab oo suuqan cryptocurrency lacag looga sameeyo. Waxaana soo wadaa dhammaan course-yo badan kaga faa'iidaysan doonto suuqan cryptocurrency. Halkan guud mar ayaan usoo qoray inta yar. Marka haddii aad doonayso inaad suuqan cryptocurrency lacag ka samayso, iska dhisto horta basic education, waa inaad aqoon hoosaad aad leedahay oo basic ah. Markaana qayb qodobka labaadna waa technical analysis, oo ah qaabka loo trade gareeyo meme coinada suuqa soo gala iyo coinsyada cusub sida looga faa'iidaysto. Basica ayaad aad ugu baran doontaa. Fundamental analysiskuna waa newskan iyo qaabkan uu suuqan u shaqaynayo, wararka ka iman kara. Technicalkana xoogga inaad saarto markasta. Si aad la socoteen Telegramkeena, waxaan ku sheegay inaan BTC ku wado $90,000 inay gaadho xabadii oo hoos u dhac sii samayso. Taasna waxa ay ku timid markii aan sameeyey analyze. Markii suuqu halkaa uu gaadhay, waxa dhacday newskii bishaas soo baxay. Aad arkaysaan 9-kii bishii October, 9-keedii, 10-keedii soo baxay. Waxa intii ka dambeeyeyna suuqu wuxuu ku jiray loss oo wuxuu ku jiray hoos u dhac. Soo arkaysaan kastana suuqani waxa uu ku shaqeeyaa istaraatiijiyadaas oo aad si fiican u baran doonto. Halkan waxaa arkaysaan in imbalance oo ka dhaceen fair value gap. Saana fair value gapkaas inta mar la gaadhay, intii ka dambeeyeyna uu suuqu hoos u dhac sameynayay. Anigu Bitcoin waxaan ku wadaa in imbalanceyadan lasoo dhammaystiro sidii ay hore u dhacday sanadkii ka horeeyey ee 2024-kii intaanu bilaabmin 25, 25-ka xaggaas ayay ka bilaabantay korkiciga koowaad. Waa arkaysaan markii horena sanadka sanadkii kasii horeeyey ee 23-kii korkicii ay samaysay xaggaas ayay ka bilaabmay. Kadibna waxay soo samaysay nasasho. Nasashadiina waxay kala badhay imbalancekan. Markii imbalancekan lasoo dhammaystiray, oo ah meesha suuqa dhaqaaqa uu ka sameeyey, sanadkii ku xigay halkaas ayuu ka bilaabmay. Markaa nasasho weyn ayaa dhacday oo arkaysaan inaan intaas oo dhan wax dhaqaaqa samayn. Marka saasoo kale sanadkanna marka uu dhammaado, anigu saan ka filayo, inta xaggan waa halkii uu sanadkii hore 2025-ka xaggay ka bilaabantay, oo waa arkaysaan halkaas ayuu ka bilaabmay Abriil, waa arkaysaan. Marka xaggan wixii xagga ka xiga waa inaan bil la geeyey bay noqonaysaa. Inta xaggan uu ka bilaabmay December waa kaa xaggaas u dambeysay. Intana waa bishii koowaad, bishii December baa lagu jiraa oo January 2025. Suuqa uu isdiyaarinayo wuxuu sameeyaa inuu san oo kale u sameeyo, kadibna uu daadasheer sameeyo, kadib halkan laysku soo wada gaaro. Marka sidaasoo kale ayuu kana samayn doonaa. Marka uu imbalance soo dhammaysto, wuu isdiyaarin doonaa, wuxuu isku diyaarin doonaa inuu suuqu kor u kac sameeyo. Laakiin haddaad imika tiraahdo waa soo daatay suuqu ee gal, halkaas imbalancekaas ayaa laga soo noqon doonaa fair value gapka, kadibna waa lasoo daadanaya, waayo suuqa down trend ayuu ku socdaa. Waa arkaysaan low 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 high, low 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 high. Saas istaraatiijiyadda marka si fiican u fahanto course-yada aan dhowaan soo wado. Waxa kaloo aan eegi karnaa suuqa cabsida laga qabo. Waa arkaysaan waxay maraysaa 16. Waxa kaloonu eegi, insha Allah, ayaan soo gelin doonaa dhowaan sida loo trade gareeyo meme coinska. Meme coinskuna waxay ka faa'iidaystaan markasta suuqu hoos u dhac sameeyo, waayo meme coinska ugu badan blockchainada ay ku dhisan yihiin waa qaali, waa Ethereum, BNB, XRP, Solana. Marka Solana, marka inta badan Solana ay kasoo baxaan hadda soo baxaya oo aan muuqaalkan duubayo, meme coinsyo badan ayaa soo baxaya oo ka faa'iideysanaya, waayo markasta oo meme coinadaas waxay ka faa'iideysanayaan markasta suuqu uu sameeyo hoos u dhac. Waayo qofka markuu meme coinskana waa idi bari doona sida loo sameeyo, adiga ayaa coin samayn doona oo coinka markaad samayso halkan ayuu soo geli doonaa, waa la iibsan doonaa. Meme coinskana inta badan qofka waxaa laga qaada lacag uu ku sameeyo meme coinska oo $30.
Cashar ayaan kasoo diyaarin doonaa sida meme coinska loo sameeyo isaga lafteeda, si adigana coinkii dad u iibsadaan oo aad coin u yeelato, adigoo markasta la soconaya waxyaalaha trendinga ah ee suuqa. Markasta trendingka waxyaalaha ah ayaad had iyo jeer la soconaya trendingka ah. Iminkoo kale xaggan haddaan ku dhufano trendingka, waxyaalihii ugu dambeeyey ee suuqa kas laga hadal hayay waxaa ka mid ahaa kale. Haddaad eegto cryptada, anaga crypto ayaan isticmaalnaa inta badan, waxyaalaha kasoo baxay halkan ayaad kala soconaysaa. Tan 15 minute haddaan eegno crypto, waxaa leeyahay kor ayay u kacaysaa ay leeyihiin. Marka haddaan ool eegnana, waxaan arki karnaa raaceen inay gaari doonto 200,000 iyo 150,000 November intaa ka dhiman ayuu ku leeyahay ayay kor u kacaysaa. Sa arkaysaan Ethereum oo kale saas oo kale. Marka waxaa jira waxyaalo newsyada la socda oo magacya ah oo ama qofaa la dilay ah oo meme coinada laga sameeyo inta badan. Adiguna kuwaas ayaad la socon doontaa, sidaasna meme coin ayaad ku samayn kartaa. Marka cashar dheer ayaan ka faahfaahin doonaa sida meme coin loo sameeyo. Waxaa kaloo aan soo wadaa cashar dhammaystiran oo istaraatiijiyad dhammaystiran oo sida meme coin kan loo trade gareeyo. Anigu inta badan meme coinada ayaan hadda u badanayo ka qaraabtaa oo aan ka sameeyo lacag fiican. Istaraatiijiyad fiicanna waa idiin soo diyaarin doonaa. Marka muuqaalkan haddii aad daawanayso, like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir. Waxaa kaloo aan insha Allah isha ku hayn doontaa YouTube-kii. Waxaana soo gelin doonaa casharo taxano noqon doona iyo casharadii hore inoogu socday. Dhinaca kale waxaan iyagana soo kordhin doonaa brokeradeenii, kuwo aan lahayn KYC oon kaa rabin inaad verification ku samaysato, keliya lacag aad ku shuban karto, lacagna aad ka samayn karto. Marka mar rabo muuqaalku inuu dheeraado, waxaan kusoo gebagabeynayaa suuqa waad la socon doontaan inta uu downtrendkaasi dhammaanayo. Sidaan hore u sheegayna, suuqa waxa la sameeyaa markasan qaabkan oo kale ayaa loo diyaarin doonaa suuqa, oo halkan ayaa lagu diyaarin doonaa. Sana arkaysaan, markaad aragtaan suuq san oo kale oo socda oo la diyaarinayo, waa suuq marna kor aadaya oo aan jiha lahayn, ranging suuq ku jiro oo dee markaa ranging suuq ku jiro oo markaa diyaar garoobaya oo diyaar noqonaya, isdiyaarinaya, kadibna uu isdiyaarin doonaa, kadibna dhaqaaqa koowaad waan soo shaacin doonaa. Haddii aad Telegramkeena ku jirto, halkaas ayaan kusoo shaacin doonaa oo odhan doonaa suuqa iibsada oo ka faa'iidaysta. Ani suuqa hadda waxa iigu dambeysay oon coinankaygii iska iibiyey markuu suuqu halkaa taabtay, waayo halkaa markuu taabtay baa iigu dambeysay suuqa. Waayo intan dambe oo dhan suuqu de hoos dhac ayuu sameynayay. Aniguna inta badan istaraatiijiyad ayaan isticmaalaa oo aan ku trade gareeya, inkastoo aan sanadkan ay noqon doono sanadkii aan koorasyo badan idinla wadaagi doono insha Allah, inta aanu sanadka cusub la gaarin, arday badanna aan soo saari doono insha Allah sida aan rajeynayo. Idinkana waa idin soo dhoweynayaa haddii aad diyaartihiin. Marka muuqaalkeena waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.